Ilaahay baa u sahlay, way dhiman gaadhay. Makaankeygii oo dhan baa dilaacay, yacni dhaawac weyn baa soo gaadhay makaankeega. Horta marka koobaad ilmihii yaraa isagu uu dhintay ee uurkeeda ku jiray, laakiinse iyada waanu badbaadinay, Ilaahay baa nala qabtay, runtii aad baanu badbaadinay. Laakiin waxaan idin hayaa akhbaar xun. Gabadhaasi horta mustaqbalkeedii oo dhan wuu baaba'ay, dib dambayse waxba uma dhalayso. Yacni halkaasay dhalmada kaga istaagtay, makaankiibaa ka qarxay, dhowr meelood buu ka dilaacay, meel keliya maaha. Annagu intii awooddeeda ah waanu dadaalnay oo runtii moogtahay dee sidii aan makaankaasi u habayn lahayn ama aan u samayn lahayn, dee sidiisii hore uga dhigi lahayn, waan isku daynay intii awooddeeda ahayd. Intaasi totally waddanka gudihiisa waxba lagagama qaban karo, waa in dibadda la geeyo. Xaalkeedu waa sida de Ilaahayna moogtahay ha caafiyo, waanu ducaynaynaa.
Marka doctor ma loo geli karaya iminka?
Iminka looma geli karo oo moogtahay, waayo iminkuunbay koomadii ka soo baxday oo oxygentii aanu ka saarnay. Marka maybe ilaa adu 10 saac kadib waad u geli kartaan, laakiin kuma geli kartaan. Waxaa idinkula talinayaa laakiin oo muhiim ah, ha fadhiina halkan, orda u raadiya fiise emergency ah oo Malaysia iyo dhulkaasi ama Maraykanka ha la geeyo dhakhtarada dibadda. Annagu ma awoodi karno inaanu makaankeedii hagaajino. Inanta dhalmadu waxba ma dhalayso, mustaqbalkeedii dhan baa ka baaba'ay. Waa emergency xaaladda, fiise degdega u raadiya. Adaa ninkeediya soo maha, orodoo degdeg ugu soo fiise degdega u raadi, Malaysia geeya ama Maraykanka, halkaasuu baa lagu daweyn karaa.
Muhanad, sidanu yeelaa marka yaa qaaday, maxaynu samaynaa, maxaa kalaa?
Walaal, anaa qaadaya islaanteyda, fiisahan imika soo jaraya.
Walaal Maxamed, ma dhacayso. Adigu imikumaad shaqada gashay, marka bil dhanna kuma fasixi karaan. Marka waa inaan qof kala raadinaa oo qaada. Laakiin ma dhacayso inaad adigu tagto.
Haye walaal Muhanad, anaa qaadi doona, iska dhaaf walaal, iska sii shaqayso insha Allah. Laguma fasaxaya ila tahay aniga. Anaa walaal qaadi doona oo halkaa geli doona insha Allah.
Markii waa si wanaagsan, iminka fiisaha soo jaraya, idinku la sii joogaa.
Alla, maxaan soo daalay, bisinka daalka adduunka haya. War talow kiimiye waariyaahay kuma xagad qabatay? Talow xaguu qabtay kii? Waa yaabe, taxuu ku maqan yahay?
Xabiibi, maxaa la qaylinaysaa? Islaantan jaarkeena Falastiin baa milixii soo doonto siinay. Ma intaa yara islaantu milixan siinay baadna inaad qaylinaysa? Ma qaylinaysa ku qabna horta inagu?
Waariyaahe, anugu waxaan kuhi Falastiin wuxuu geey mise waxaan kuhi guriga iga shaqee? Falastiin baad maanta la baratay soo maa? Falastiin maxay ahayd? Ma Falastiin baad ka shaqaysaa mise gurigaad ka shaqaysaa? Anugu ma ku odhan Falastiin wuxuu geey.
Xabiibi, waa islaanta 70 jir.
Aniga xabiiba igu odhan baan kuhi 70 jirka la iska raacaa saas dumarka waxaan maalin naag baan kaa reebaa.
Haya xabiib, jaarku xaq isku
War wadnii bay cadday, maalin waxaan ku naag baan kaa reebaya. Anigu Falastiin waxba igama gelin, guriga hagaaji baan ku.
Wadankeena Soomaaliya kama dhawa. Xaafadda waa inagu dhow islaanta Falastiin, waa islaan goba. Midax bay soo doonatay xabiib. Malaha raashinkii waxba ka go'an. Intaa yara siinay adna ma waxay masaarka inta leeg.
Maxaa iga khusay aniga? Falastiin lama idhaahdo. Waxaan kudhi guriga ka shaqo, naagaa u shaqa kuma odhan ama islaan ha Waar us baan kuniga.
Wallahi ayaan isan ku wada joogin. San ku wada joogin. Anoo mayaa karayaaba qayladii horta meel meel ciyaal haysta xabiib.
Waaryaa, shidhaa baan kula bilaa Falastiin baan kudhi shidhaa.
Xabiib, Falastiin waa islaan goba.
Waan daalana waaryaa, buuq iyo stress iyo problem uma baahni baan kuntaad kacdo. Waxaad ii keentaa kalluun yar iyo waxaan kudhi beedaad shiishiya xabad maangaa qabow.
Dee xabiib, haya anma ku baanahay anu mise kuwii suuqyada fadhiisanayay wadada cashiya calafadii moos aniga xabiib. Anu waxba ma karan karo. Baastiyo bariis wala iskuma geen karayo. Ma garata xabiib? Horta Hargeysa waxaad iga keentay in adiga kaa shaqeeyo cuntada ku kariyo.
Haa.
Dee haa, ha igu odhan.
Intaasaan kaaga keenay.
Ka dhaxaysee. Waxaa ku ha igu odhan adiga adna guriga nooga sii shaqeyn, waxaa nooga soo shaqeynaya suuqa.
Waxaad waad ka shaqaynaysaa.
Mushaarkeeda aan soo qaatay.
Kac baan kudhi waaryaa, shidhaa baa bilaa mushaar ii keen baan kudhi. Hadal ma karo, waan gaajoonay, waan haraadanay.
Xabiib, mid ma karin karaye.
Waar shidhaa baan kudhi, kac aniga igu soo celinay, yalla.
Waxaan kula xabiib, aniga waxaad ii dirtay, waxaad igu tiri guriga kasii shaqee. Sidaan gidaarka u masaxay imika 7 jeer baan baadka ku silbad. Intaa tay ku shubay masaxdan siraa halkaasoo dhan bay xanuunaysa. Kawdhe markaasaad weliba leedahay xabiib ma inaan iskubaad doonaysa? Hayaga xabiib, waxaasoo dhan ma inaan iskubaad doonaysa? Weli iyo bili inaan saliid geli karin anigu. Weligii xabiib waxa ma karin. Markaasaad na leedahay wax kari. Xaafadda sii kolkolin jirto cunto lii samayn jiray, weligaa cunto samee laygu yidhi. Dee Yurub taasaan ugu imiday. Kawdhe alla Yurub yaana ka guursan jiray. Xabiib, anigii markaad Hargeysa iga soo kaxaynaysay, dee xabiib dad isjecel jacayl baynu isku soo guursano, waxaad igu tiri kaala qurbaan ku wada noolaana. Laakiin dee qorshahan ma garanaysaa ay daarad la masaxayo dhir la karinayo. Dee xabiib isku midnaan ogeyn dad jacayl isku soo guursamayna. Kawdhe marka waxaan buuqayga yare.
Waaryaa, shidhaa baan ku uri. Waxaad baratay manaaq manaaqdii Hargeysa, waxaan ku marba naagtaad raaci jirtay. Midda kale waxaad baratay baan kuri hebel cuntada u kariya, sii seexo, waxaan kuri diyaari. Waxaa beri hore laga baxaan kuri adaa isu dacareeyay baan kuri, ma garatay? Waxaan ku cuntaad karinaysaa, gurigaad hagaajinaysaa, wax walba adaa qabanaya baan kuri. War meeshan waa Yurub, ma garatay? Rag iyo dumarku way wada shaqeeyaan, carruurta la wada hayaa, cunta la kariya, guriga la wada hagaajiyaa. Laakiin wixii maanta adiga kugu soo wareegay walaala, ma garatay? Hawsha waynu kala qaybsanaa labadin maanta laga bilaabo. Anna banaanka ka soo shaqaynaya xafiisyada, adiguna guriga.
Saacadda laga bilaabo muudsadaa tahay baan ku uri.
Eh.
Dood iyo hadal uma baahni baan kuntaad kacdo. Kalluun yar iyo beed yar aad shiishay, waxaan ku uri xabad maangaa qabo weekend baan ku uri. Ma kari kara buuq baan ku uri, istaag.
Ma saliid baan Ma saliidaad gelinaysaa?
Shidhaab baan ku uriyaa, kacay soo qaad. Waad shiilaysaa baan ku uri, soo qaad baan.
Iminka Ilaah baan ku dhaliyay, masaasaa kaa dhab oo maalada igula iminka malbaq gal oo saliid dhex gal masaaseen weligii waxba maan kala soo kuri see wax cunto iyo malbaq gal waxa xabiib anu ma gelayaan kuritay ee ma gelayo.
Waryaa, weliba cunta way saalantahay baan ku uri, intaad kacdaad lugaha iyo maydhaan waxaan ku uri imsaajanaysaa baan ku uri, iminkana kac baan ku Ha igu soo celin baan ku uri hadal.
Oo lugahaaga maxay gelinayaan?
Waxaa taraysay baa yaraa baan ku uri. Anaad lacagteeda ku nooshay, caydha aniga carruurta nasiid ku nooshay baan ku uri. Maxaad igu soo kordhisay?
Xaya xabiib, lacagtii noloshu way naga dhaxaysaaye, laakiin saan la dhaqmaysaa waxay.
Waxaan ku uri si walbaan kula dhaqmayaa, lacagta aniga ciyaalkan la siiya, maxaad soo kordhisay guriga kusoo biirsay? Bal iga sheekee, ii sheeg bal. Iminkana kaco baan kula, hawshan kuu diray qabo. Waryaa, kac baan kuri, amarkayga qaadan ku waxaad taraysaa yaraa, yalla baan ku soco.
Igu wallahi saan lagu wada joogi saan lagu wada joogi maayo.
Soco, soco, waa lagu wada joogi. Waryaa, soco baan ku uri, aniga igu soo hadal celinayna. Waxaa xawayaankaba naftii Ilaahay ii keenay, balaayaan Afrika kasoo kaxaynaa ka waran. Bismillah, buuq iyo stress iyo waxaan i dhaweyn ba igu furan. Nacaskaasoo kale in sidaa loo gumaysto mooyaane abaal kale male baan ku uri. Lacagteedii yada caydha intuu ku qoqo maalin baan aniga naag guursanaya. Baaster foqol baaster de.
Xasee kale yada wakaas inaad Ilaahay baan ku bal imika wakaas seedha oo soo dab dab baa ka baxaya dhuxushii madoobeydii wixii wax lagu karinayay tii Hargeysa dhaantay ta waa lagu gunaya wallah. Aad way weyntahay ku celiya talo sida waa caadiga ku dhimatay. Dhib baan kala haysto. Xabiib, islaabtaaday waan kuu diyaariyey, saasuun aduu saasuun hay, anigana waan guban gaadho wallahi, laakiin qolkaasaan cuntada kugu diyaariyey, orod qolkaas kasoo dhaway.
Waryaahe.
Xabiib.
Bal ma cunto macaan maanta karin waa wallahi intuu Ilaahay yaa kuu keeni inta malqayga adaa madaxa kaaga baxo milixda ku badiso.
Maya, waa xabiib, milixda in yaroo macaan baan ku daray kawdhe. Waxaa la yidhi wuxuu carabku qabtay ilkuuna gooyaan kawdhe, markaa waxoogaa baa yar baan kugu daray xabiib, yar soo cuno wakaasi waa daalinayna ula soo dhirigay wakaas.
Maanta macaan noqon weydo inaad ka shalayda igu badan.
Orod waaye, waad igu sii jeclaan.
Yaa ku jeclaatay, waa jacaylka burburiyey.
Quruwe hato walbahar qof kale la widowday, wadna caashaaqo wacad ruux la galay, warwar kala kulmo, warwar kala kulmo, lagu wirsaa lagu wirsaado wanaagsaney lama waraye haddii aan wadiman alla hibaaqey, lama waraye haddii aan wadiman wayahada qabtiyo waqtigan adagi wuu ku dhaafayaa, wuu ku dhaafayaa, waasalo bariyo maalmihii wacnahaa way soo socdaan, maalmihii wacnahaa way soo socdaan. Hibaaqi waan ku iman doonaa wallahi, qumayada waan furaya igu wallahi, hibaaqi waan ku imanaya, guumaysiga maanaa ku jiri karaa. Hargeysaan tegaya oo gabadha waan furaya, way fogaatay, cagaha maydh baa la maraya, wallaahi bilaahi qurbaha dhibta taalo anuu ma garanayo, waan furayaa hibaaqan, waxaan ku dib baa lagu noqonaya, waan raali gelinaya, cagahaan qabsanaya.
Waayo. Iska waran walaalo.
Walaal fiican tahay.
Alxamdulilah.
Sano wanaagsan.
Walaalo.
Ah, walaal hiba.
Iska waran.
Khayr fiican tahay.
Alxamdulilah.
Maasha Allah.
Qoladii ma la hadashay? Oo dugsiyo waa sidee imika?
Haa walaalo, waan la hadlay. Waxaa telefoonka iga qabatay Raxma walaasheed. Waxay igu tiri dhakhaatiirtii Malaysia waxay yidhaahdeen sidii kuwa reer Hargeysa sheegeenba Inanta waxaa qarxay makaankii baa qarxay, dibna waxba ma dhalayso. Markaa rajo ma laha, laakiin sida kale xaaladeedu iska fiican tahay.
Walaalo, wallaahi arrinka aad baan uga naxo, wax laga naxo soo maad garan waxa saaxiibada ku dhacay. Laakiin waxaan kusoo jeedin lahaa walaalo, dilan dadku waxay isku guursadaan waxay doonayaan ilmar inay ka hadhaan, soo maha? Ilmar ama ubad inay helaan, soo maha? De markaa Ilaahay ilaanyada kuguma qasbine, gabadh kale iska guurso, ilmar kuu dhasha. Wax kaa hadhay maan doonin adduunku haddii la dhinto ilmi yaraaba meeshii kuusii joogay moogta waa lagu sii xasuunaanaya. Marka waxaan kusoo jeedin lahaa walaalo, gabadh kale iska guurso, ilmo kale kuu dhasha.
Yaa walaal, maxaa tiri? Horta waa runtaa, waxa loo nool yahayba laisku guursadaa sidii ilmo loo dhali lahaa, laakiin run ahaantii dugsiya aad baan u jeclahay. Qof kale, gabadh kalena iyada kuma doosanayo. Marka walaal, taa iyadaa ma yeeli karayo.
Walaalo, meel doonta fiirkaaga inay sii joogtay meena doonayn. Maxaan ku dhahday, qof kasta wuxuu doonaya, soo maaha, inuu ilmeer ka hadho oo waxa la yidhi guri bilaa ubadi waa bilaa farxad, ma ogtahay? Yaa guriga hadduu bilaa ubad yahayna waa guri madow oo dansan un weeyaan, soo maad garan? Oo Muhanad, miyaana doonaya inay ilmeer kaa hadhaan? Ilmaha inuu kaa hadhay miyaana doonayn? Maxaad iska cadaabsa? Ilaahay bay kuma cadaabine, caadi iska dhigo. Markaana waxaan kugula talin lahaa, iyadoo haba iska joogta hadda saa u jeceshaaye, haba furinba ee gabadh kale haddana iska guurso oo ubad kale ubad kuu dhasha, miyaan ahayn? Iyadii maadaama khalaas noqotid, waxba ma dhalaysoba, saas unbay isku hor fadhi ilaa qiyaamaha. Waa habar baad korinaysaa markaa.
Insha Allah walaal, siduu khayrka ku jiro umay noqon doontaa walaal.
Insha Allah. Warwarkana iska dhaaf, soo mad garan? Habina iska dhig, koorkana keen ku geliyay kabarhka.
Allah, oo waxay qoftan guriga dhex ku jirtaa mana xishoon, wax isku falaynin. Yaa waxaan ku dhahday ninkeedii maaha, waxay guriga dhex jirtaa ilaa waxay gaadhay heer waxay gaadhay maqsinka hurda waxay ku jirtaa. Ceeb xataa waxay ka saarsaa koorkii. Waxay xishood la'aantani maanta badda inoogu darantay ceebtan inta laga sameynaysa. Waxaa qofta meel isku xishoonaynin. Yaa maanta la ba'ay, ma qofta maxay kasii taro heer waxay gaadhay inay hurdada gasho, xataa koorka ay ka saarto. Walla waayo de wax kale bay soo wadataaba. Waxaan ku dhahay koorkan iyo waxnu socdaba. Yaa sokorta inaan runta u sheega qoftan suuqinkan tagaya. Iska warran walaal.
Khayr walaale.
Khayr, suma fiicni.
Wala fiican yahay.
Maasha Allah, hibaq namarba.
Haa.
Ina mar xaggan idanku yaro doonaya.
Aniga?
Ah.
Hay.
Walaal Hibaaq, waxay dhaqan xumada oo damaad xishoon wax isku falaynin.
Dhaqan xumada maxay dee? Maxaa dhacay?
Dee tan aad waday, waxaan ku dhahday ninka gurigiisa intaad gashay aad waxaan ku dhahay ilaa hurdadiisa dhex taagantay heer aad gaadhay xataa inaad koorka ka saarto. Waxay xishood la'aantani.
Naqshaadkaad ka sheekanaysa waxmaan isqabin anaga. Wax xunaan sameynay maxay tahay? Wixii xun baa laga xishooday leedahay.
Wixii xun baa laga xishood oo tana may kula wanaagsantahay adiga markaa?
Maxaa wanaagsan, maxaa xun? Dee isheeg, warka caddeeyo.
Oo adigu nin aan ku qabin oon walaalka ahayn oon waxaad isu tin jirin oo idan family ahayn ba doonaysa inaad ka saarto koorkii oo qolkiisa hurdada gasho. Waxay dhaqan waxaa soo socda marka hore waa maxay horta? Maxay kula tahay adiga?
Na waxaan ku idhi ninkan wuxuu qabaa aniga saaxiibada, waana walaasha uun, samaad garan? Intay maqan tahayna waa inaan anigu sii nafaqeeya oon guriga u jooga oon cunto iyo wax kastoo uu rabo yaa aan sii siiya, maadaama seedigay ay dee saaxiibaday ka xanuunsanayso. Yaa waa inaan keligii aan ku eegin, anigu aan usii adeega. Maxaa kugu dhacay?
Eeg, inaad u adeegto oo aad maxay hitay cuntada siiso laguma diidin, laakiin intaad qolkiisii gashay oo aad gurigooga ka daba gashay ay xataa heer waxaad gaarto koorka ka saartay. Waxay ninku walaalkaa maaha? Maxay adu maxay tahay dhaqan xumada soo socda? Dhaqanka waxa soo socda waa maxay?
Nayahay, intuu ninku ka inta gabadh ka maqan tahay waan sii qaboojinaya. Markuu saa usoo koorka waan ka saaray, biyo qabo baan siinaya, dawa waana habi baan kasii dhigaya. Maxaa kugu dhacay? Ninkan agtiisi baa ka maqan.
Dame aniga waxa igubaya waxa weeyaan guriga naagti lahayd ba ka maqan tahay oo aad aragto waxa adiga ku dhigay waa maxay? Waa dhaqan xuma. Dee iskaga tagorod, guriga ka bax. Maxaa adiga ninka guriga ku dhex dhigay? Annaga joogno walaashayda wax walba u sameynayne. Waxay dee biyo qaboojinay qaboojinay ma ninkaagiba naabhaan dhimatay baa darad guriga dhaafa ka bax, aan xishood lahayn.
Naayahay, aniga hayacay, wallahi aan kab kula dhiciye. Markii horean ogaa wixii aad samaysay, soomaad garan? Ood inta halkaa aar miskiin iskaga soo dhigtay raalaha hood lahayd, ma imanka taa igu sii dartay? Wallaahi billahi tala meelaad martin la waayi. Xayna tahay xagee anaga noogu tirinaysaa? Waana ka tegintay kaalina kaxay, guriga naga saar.
Naabhaan bilaa dhaqaanta guriga ka baxorado aan xishoodin, waxay wax iska fariisaana jirine.
Walaal, maxaa dhacay? Waxaan qayladan maqlayaa.
Waxay walaal gabadhani waxay wadaa ilaa qolkaagiba soo gasho. Waxaan ku dhahdaa ay kor kaa saartay, waxay darra intaa laga wada miyaan ogeyn gabadha guriga lahayd maqan tahay? Walaal, haddaad u baahantay cid ku adeegto guriga joogta, dee annagaa ku adeegino, kuu joogno oo walaashaaya oo waxaan ku dhaha guriga ku hagaajino oo dharka kuu maydhanaa. Waxay gabadha Soomaaliyeed guriga kuu dhex taaganay iska saar walaal. Ummadda inoogu sheekaysan soo ummadii baa odhan waxay naagtan guriga lahayd ba ka maqan tahay, naagtan maxaa dhex dhigay?
Dhegeyso, gabadhani waa xaaskayga saaxiibadeed, waana dumaashaday. Guri intay xaaskayga maqantay iyada guriga joogaysaa.
Kana shaqaynaysaa inantii inaad afeeraheeda ka baxdaa lama hada karisid. Haddaad mar labaad la hadasho adaa guriga ka baxaya.
Wala waxaan wadaa waa qalad, miyaad isku xishoonaynin? Ka soo saar gabadhan guriga, waxay edeb darrada intaan leedahay.
Nin waad igu hadal badatay adiga, iyada guriga joogaysay, aduu guriga iga bax, orod guriga hooyadaas ka qabo.
Waay waay, waan tagay, wixiin hawlihiina wata, bal waxaad ka faa'iidaan baad leedihiin.
Walaal, waan kaa raali gelinayaa sida kulul kula hadashay. Guriga waad iska joogaysaa, walaashay kalena waa tahay, marka guriga adaa joogaya.
Waad mahadsanta walaal. Walaal waa caadiye, ina yar iska hadashun baan u arkaan, waxba kama soo qaadaya. Iska fadhiisa balaan cunto kuu keenay.
Haye walaal qaali, waa si wanaagsaneyd.
Walaalo.
Haa walaal, hiba.
Aho.
Maxaa isku dhibtay laakiin?
Waa caadi, waa caadi.